Xukuumaddeena talada haysa iyadaa tidhi ciddii jihaad doonaysaa qasaha ka jihaatanto oo ha u dagaal tagto oo halkaasuu jihaad ka jiraayo ha tago. Maantana iyagaa wax kale leh labada goor. Taasina waxay tilmaamaysaa un jahawareerka iyo dawiyagooga siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkeenna maanta haysta, taasoo la rabo in lagu hadoodilo aragtiyaha warbaahinta lagu celcelinaya arrintaasi khusaysa. Wasiir ka mid ama xukuumaddeennu intay shir jaraad qabteen bay yidhaahdeen Qudus ha loo dagaal tago. Maanta shalayna ereygaagaasaad i xasuusisay, wuxuu yidhi diin la iskuma hayo, markaa ma dhul baa loo dagaalamayay? Wixii loo dareemaana diin ahayn. Bismi illahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan u mahadnaqayaa warbaahinta madaxa bannaan, sidoo kalena waa idinka mahadnaqaya dadaalkaad mar walba ugu jirtaan in fariimaha iyo wararka aad gaadhsiisaan daawadayaashiina iyo dhegaystayaashiina. Maanta xisbiga Kaah waxau jecel yahay dhowr arrimood in uu runtii xaqiijiyo ama hoosta ka xariiqo marka laga hadlayo gaar ahaan arrimaha dibadda. Xisbiga Kaah siduu dhowr jeero hore u sheegay islamarkaana isu garab taagay, waxa uu soo dhoweynayaa aqoonsi kasta oo u soo kordhaya Jamhuuriyadda Somaliland. Horena taageeradayada iyo ereygayaga iyo hoggaanka ilaa iyo waaxda arrimaha dibaddu midnaba kabaanu gaban inaanu aqoonsiga Somaliland garab taagannahay ficliyan iyo qowliyanba. Israa'iil waxay ka mid tahay waddamada aynu xidhiidhka ka doonayno, iskaashiga ka rabno, islamarkaana ka mid ah waddamada xubnaha ka Qaramada Midoobay. Waxaanaanu nahay xisbi runtii halkudhegiisu ahaa markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland yaa labeeyey oo liibaanay. Taasi waxay kutusaysaa halkaanu ka taagannahay xidhiidhka Israa'iil lala yeelanayo, islamarkaana aanu garab joogno. Waxaanu aaminsannahay in xidhiidho cusub lala yeesho dowladaha cusub ee kusoo kordhaya ama saaxiibada usoo kordhaya Somaliland, sababtoo ah dhaqanka iyaga maha taranka naxa siyaasiga ah iyo ka diblomaasiyadeed midnaba. Sidoo kale waxaanu jecel lahay inaanu ku adkayno xukuumadda maanta talada haysa in ay xidhiidhadii hore u jiray ay xoojiso, islamarkaana ay sii amba qaado halkii ay ugu timid, walow aanay taasi dhicin. Waxaase muhiim ah oon jeclahay maanta daawadayaasha iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inaan u xaqiijiyo in xisbiga Kaah aanu marnaba aqbalaynin, hoostana ka xariiqaya, in arrimaha aqoonsi raadinta la dul saaro oo lagu qariyo arrimaha masiiriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dalkeenna waxaa dhaqan iyo sharciba u ahaa in xisbiyada mucaaridka ah, golayaasha kale ee qaranku ay qeyb ka yihiin geedi socodka arrimaha masiiriga ah, taasi oo aan maanta ka muuqan xukuumadda maanta talada haysa. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha inta xisbiga Kaah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kala hadlay in heshiisyada la gelayo iyo xidhiidhada intii ka khusaysa laga talageliyo cidda daneeyayaasha siyaasiga ah ee Somaliland ka mid ah hay-adaheeda. Hase haatee madaxweynuhu waxa uu xisbiga Kaah u sheegay inaanu jirin heshiis imika diyaar ah. Taa beddelkeedana waxaa lagu baraarugay inuu safar ugu baxay, islamarkaana madaxweynuhu heshiisiyo ku kooban xukuumadda uu soo galay. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa xagala geel wax guntiga lagu qaado ka weyn. Dhinac kalena waxaa la yidhaahdaa wax la qariyo qurun baa ku jirae. Xisbiyada mucaaridka ah iyo hay-adaha kale khusayso in arrimaha masiiriga meel madow lagala galo oo miis hoostii lagu dhammeeyo waa arrin aanu ka diganno, islamarkaana aanu cawaaqibkeeda runtii ka waaninayno xukuumadda. Xisbiga Kaah marnaba madaxweynaha iyo xukuumadda talada haysa kuma haysto shaqadii loo doortay ee ahayd fulinta. Hase ahaatee talamaroorsiga arrimaha masiiriga ahi maaha marnaba mid ay qiil ugu helayso arrimaha aqoonsi raadinta iyo Israa'iil oo ina aqoonsatay, taasoo meesha ka saaraysa habdhaqankii Somaliland 35-kaa sanno ay ku soo caanamaashay ee ay nabadda, dimuqraadiyadda, kala dambaynta iyo dowladnimada ay ku heshay. Waata maanta uu kursiga ku fadhiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranku. Madaxweynuhu wuxuu yidhi qodobada heshiiskaasi aanu soo gallay oo kooban waanu keenaynaa. Nin baa la yidhi magacaa, markaasuu yidhi Looge, markaasuu yidhi Loogow lagaaga fadhiyaa. Madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa heshiisyadu soo galay oo dhammaystiran, islamarkaana aan ku koobnayn heshiisyo qodobaa oo kooban. Arrimahaas waxay taabanayaan arrimaha masiiriga ee amniga, waxay taabanayaan arrimaha masiiriga ee bulshada, isu socodka, xidhiidhada kale dunida iyo kuwa Somaliland ay inta badan ku taamaysay. Waxaynu u baahan nahay oo aanu xukuumadda maanta talada hayse laga rabaa wax ka badan oo ka gundheer oo ka faahfaahsan.
Markii u horreysay baa layna aqoonsaday. Taa cidima diidana, cidina iskuma hayso. Waxaase laga digayaa oo aanu jecelnay inaanu mar kale xaqiijinno inaanaanu diyaar u ahayn inaanu daawanno xukuumadda maanta talada haysa inay meel madow la gasho masiirkii ummadda. Arrimahaasaan jecellahay inaanu xaqiijinno oo aanu dadweynaha iyaga u sheegno, halkaanu ka taaganay la wadaagno. Isma saarna aqoonsiga dalka u soo kordhaya saa taranka nax ma lihin. Waxaase dhinaca kale aanu ka digaynaa arrimaha mugdiga iyo madowga lala gelayo ee la rabo in lagu mashquuliyo dadkana aqoonsiga iyo imaanshihiisa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wixii su'aalaha diyaar.
Xogahay, waad mahadsan tahay. Su-aalo kooban baan ku weydiin doonaa oo la xidhiidha shirkaaga jireed ee maanta aad qabatay. Somaliland dhowaan safaaraddu waxay ka furatay Qudus, taasi oo hadalhayn badan dhalisay. Ugu horreyn saad u aragtaa? Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, xisbiga ka waxaa lagu eedeeyaa ama xukuumaddu ay ku eedeysaa in maxaa heday ayaamaha guulaha kala duwan qaranka ay usoo hidaan, madaxweynuhu qaranka guulaha usoo hoyo, inaad duubataan. Marka waxaa la isweydiinayaa, kama qaranku mucaarid ku yahay mise xukuumadda madaxweyne Cirro ayuu mucaarid ku yahay?
Dadka alif waxmaaliyo waxbuu leeyahay, labadaba isagaa ku wada yidhi. Xukuumaddeena talada haysa iyadaa tidhi ciddii jihaad doonaysaa qisaha ka jihaatanto oo ha u dagaal tagto oo halkaasuu jihaad ka jiraayo ha tago. Maantana iyagaa wax kale leh labada goor. Taasina waxay tilmaamaysaa un jahawareerka iyo dawayagooga siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkeenna maanta haysta, taasoo la rabo in lagu hadoodilo aragtiyaha warbaahinta lagu celcelinaya arrintaasi khusaysa. Waxaanse jeclahay aan kaaga jawaabiido, waxaanse jeclahay inaanu caddayno arrinta safaaradda laga furay Qudus waa arrin ka soo horjeeda asbaabtu madaxweynaha qaranku maanta talada ku fadhiyo. Oo muxuu ku fadhiyaa? Wuxuu ku fadhiyaa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkiisa 10aad, faqraddiisa saddexaad iyo faqraddiisa labaad waxay ka hor jeedaan arrintaasi madaxweynuhu uu ku dhaqaaqay. Sidoo kale waxay ka horjeedaa shuruucda caalamiga ee Qaramada Midoobay, sababtoo ah adigoo bannaan degi kara maxaa buur ku saaraya? Oo waxyaabahan jecelna inay xukuumaddu dadka u iftiimiso ee aanu hoosta ka xariiqana waxa weeyaan, haddii shuruudaha heshiiska la galay ee miiska hoostiisa lala galay ay ku jireen in Qudus laga furo, waxaan leenahay waa mid taabanaysa qiyamka muslimiinta dunida oo dhan. Xisbiga kaa wuxuu aaminsan yahay wixii lagu qaybsan yahay shuruucda caalamiga ee kuwa dalkeennaba ka hor imanaya, ku raaligelinta iyo kudegdegeedu inaanu ahayn ta ku habboon. Halkaasaanu ka taaganay. Taa macnaheedu maaha inaan xidhiir Israa'iil la yeesho aanu ka hor jeedno. Annagaa hore noo soo dhoweynay oo warbaahinta waa laga helayaa. Guddoomiyuhu ciddii ugu horreysay u tagtay waa markii aqoonsiga la keenay, madaxtooyada dhexdeedu ka hadlay. Annagaa qaranka uga lex jeclo badan nimanka talada haya. Hase ahaatee qaran jacaylku ma aha mid cudurdaar loogu helayo in arrimaha masiiriga ah guntiga lagu qaato.
Waay, sababtaad u diidantahay Somaliland inay Qudus safarada ka furato maxay tahay? Saad la socoto, dalal badan oo Somaliland cadow ku arrintaa ka qayliyey. Miyaan la socon karin xisbiga ka qaranka mucaarid buu ku yahay?
Niyahow, jilitaanada hore ee badan ee dhowr jeeroo hore dadkani reer Somaliland ay runtii markhaatiga ka ahaayeen, maanta ku celinteedu wax cusub ma aha. Qaran jacaylkii loo tilmaami maayo xisbiga kaah iyo cidda hogaaminaysa. Haddii la xisaabtamana deyn baa loo raaci doonaa xukuumadda maanta talada haysa. Hase ahaatee su-aashaadii iyadoo majar habaabine aan kugu soo celiye, waxaad su-aasheeda weydiisay ahayd safarka madaxweynaha iyo bixitaankiisa. Taana mid baan ka hadlaya. Xukuumaddu waxay leedahay wasaaradda warfaafineed. Xisbiga Kaah shaqadiisu maaha uu dhoofay wuu soo noqday inaanu ka hadalana annaga noma taalla, sababtoo ah waa nin iyo madaxweyne guta waajibkii loo diray. Inuu safraa waa wixii loo diray, inuu soo noqdaa waa wixii loo diray, bal ee in la soo dhoweeyo la buunbuuniyo waa tashala diidanaayeen. Taa uma socdo maanta. Waxaan u socdaa inaan idhaahdo wixii uu la soo noqday baa dadku wax iska weydiinayaan in arrimaha masiiriga aanna laga talagelin, aqbalaynin, raalli ku ahayn, bulshadeedana oo caddaynana. Waxaanse kaga baxayaa arrinta lexjalada qaranka iyo dalka layskuma quuqiyo. Reer Somalilandna taa aad bay uga dharagsan yihiin.
Way, wasiirka madaxtooyada shalay hadlay wuxuu sheegay in siyaasiyiin Somaliland ka soo jeeda dalka magaalada Nairobi shir ay kula galeen dowladda Soomaaliya, ee shirkaasi oo lagu carqaladeeyo jiritaanka Somaliland. Arrintaa maxaad ka leedahay, xogay?
Waxaan ka daba tegayaa arrinta Qudus ee taabatay. Wasiirka midoob ama xukuumaddeennu intay shir jaraad qabteen bay yidhaahdeen Qudus ha loo dagaal tago. Maanta shalayna ereygaagaasaad i xasuusisay, wuxuu yidhi diin la iskuma hayo. Markaa ma dhul baa loo dagaalamayay? Wixii loo dareemaana diin ahayn. Alif waxmaliya ma laha, labadaba iyagaa laga haya. Aad iyo aad baa umahadsantihi.